Kadib naxariisteedii bay soo gaadhay, waanan ooyey. Ama dakaa caatifi inuu samaysmo carruurta markay yaryar yihiin sannadaha u horreeya noloshooda. Salaamullaahi calaykum. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamijkeenii Dhambaalada Nebiga, xalqadii saddexaad. Nebiga sala Allahu alayhi wasalam ayaa maalin maalmaha ka mid ah waxuu soo dul istaagay qabri, kadib waa uu ooyey, madaxana uu ruxay sidii qof lala hadlayo kale. Kadib Cumar bin Khadaab radi Allahu canhu ayaa Nebiga sal Allahu alayhi wasalam weydiiyey ku: "Nebi Alla, maxaa ka oohiyey?" Nebigu sal Allahu alayhi wasalam waxuu yihi: "Waa qabrigii hooyaday Aamina bintu Wahab." Wuxuu yidhi: "Ilaahi subxaana wa tacaala ayaan weydiistay inaan soo booqdo, waanu igaa qoray. Mar kale haddana Ilaahi subxaana wa tacaala ayaan weydiistay inaan u duceeyo, dembidhaaf weydiiyo, balse waa iga diiday. Kadib naxariisteedii bay soo gaadhay, waanan ooyey." Qoraagu casharka nololeed ee uu qisada Nebiga sal Allahu alayhi wasalam ku saaraya waxau odhanayaa: carruurtu markay yaryar yihiin, ficilada yaryar ee la sameeyo maskaxdooda wuxuu ku sameeyaa raadin aad u weyn ama raad buu ku yeeshaa. Nebigu sal Allahu alayhi wasalam hooyadii waxa ula noolaa Haddana isagoo 60 jira ayuu jacaylkeedii dareemay iyadoo dhimatay.
7 sano oo keliya.
Saa darteed Adham Sharqaawi ama qoraagu waxau leeyahay carruurtu markay yaryar yihiin, ficilada yaryar ee loo sameeya noloshooda waxa uu ku yeeshaa saameyn. Haddii carruurtu markay yaryar yihiin been lagu mashquuliyo ama ballanqaadyo beena loo sameeyo, beentaa loo sheegaya carruurta mustaqbalkooda waxay ku yeelataa saameyn. Daraasado badan oo la sameeyey waxay sheegayaan carruurta sanadaha ugu horreeya garaadkooga caatifiga ama emotional intelligence waxa loo yaqaano ama dakaa caatifi inuu samaysmo carruurta markay yaryar yihiin sanadaha u horreeya noloshooda, islamarkaana ay u aayaan noloshooda inta dambe oo dhan. Saa darteed carruurtu markay yaryar yihiin waa inaan ku beernaa jacayl, wanaag iyo ficilo wanaagsan oo inta dambe noloshooda u aayaan, sida Nebigu sala Allahu alayhi wasalam jacaylkii hooyadii ku barbaaray ugu aayay mustaqbalkiisa intii kale oo dhan, islamarkaana uu la ooyayey markuu soo dul istaagay xabaasheedii.